Kama hadlayo, Hawiyaha kama hadlayo. Waxaa leeyahay nin waxaan la samaynayo waa khalad. Waxba maaha. Adigu maxaad ka eegaysaa waxaasoo dhan? Waa dhidar waxbaa la qoray. War dee dowladnima, qabiil iyo dowladnima. Marka tirahdeen saddex nin oo ilmaadeer aynu nahay, maya maya, dee ka taasoo ilmaadeernimo ma nihin. Markaa dhinaca aad u raacdid maaha. Anigu waxaaba taageersanahayba, mar walba waxaan taageersanahay Saleebangaal. Muuse waa karbaash, karbaash, dadkan karbaash, dad nool maahe, dad nool maaha. Ee xaqi markaa wax loo naxa maaha, wallahi wax loo naxo, suldaano, maaha. Waxa weeyaan waxaa la yidhi, mataqaanaa, doqonta sideedaba hadday kula dhalato waa la iska fogeeyo ama waa la qabtaa ama waa la ilaaliya. War dadkan maanta Isaaqa nool waa doqomo, waa dabaalin. Nacas way ka tageen. Nacasku waxa weeye darajuu leeyahy, nacasku wuu si soo celiyaa. Waa hacooc, hacooc waxa weeye waa kan ariga iska wada. Maanta reerka Isaaqa le, Garxaj iyo kulligeenba iyo Habar Jeclo iyo Isaaq waxaan ba dhan, reerkaa yar ee 30-ka kilomitir haysta ayaa inagu ciyaaraya oo sharafteedii iyo dadnimadeenii dhulka jiiday. War aynu inagoo nool aan isdooxno oo aynu isdillo, wallaahi bilah, war inaynu hadallaba maahaba. Hadda Soomaalidu waxay garmaay odhanaya imika waxaan laabta ku soo qornaa, anigu meehi, anigu reere, waxaana ima doontaa, waxaana ima doontaa. Horta magacan Isaaqa wuu baaba'aya, waanu dhimanaya, waanu dhintay. Waxaa ima doontaa inaanu calamo dhaadheer madaxyada ku qorano iyo koofiyadaha, anigu kuma jiro, anigu reer fulaan baanahay, ana reer fulaan baanahay, oo maxaa laga cararaya? Magacan Isaaq waa dhintay, waa wax uraya oo laga xishoodo, waayo garadadkoodii iyo waxgaradkoodii markay hadlayaan, wallaahi waad iska daminaysaa ama waad ka boodaysaa. Waxaad oranaysaa dadkani ma dad nool bay la hadlayaan, ma dad waxba horta yay la hadlayaan? Markay hadlayaan wallaahi waa adaa yaqyaqsanaya. Bal ummadda Soomaaliyeedna maxaad umas? Waa waxa siyaasadda looga badiyey, waa waxa adduunkii looga jiitay, waa waxa Muusa baa hogaamiye noo ah. War ma ninkii waa runtii ninka la yidhaahdo Mahdi Guuleed wuxuu yidhi, ma ninkii Cabdiraxmaan Tuur xabadda la dhacayay ee Siinaayo kalarka haystay ee Riyaale haystay ayay maantana u soo boqreen. Dadka noocaasaynu nahay. Yacni ninkani inaanu meesha kuwa maanta fadhiyaa inaanay dalkaba ay mas-uul ka noqdaan oo ay maamulaan, xaqiiq in dawooyin la siiyo mooyaane mayba ahaynba. Laakiin halkaas waxaad aragtay inaanay dadi jirin, inaanay ummadi jirin oo magacuun jira. Dee magacii unbaa jira, laakiin dadi ma jiraan, dadi ma jiraan. Ama aanu diidno, laakiin jiil dambe inuu dhalan doono Allah yaclam. Oo dee kolay ummad baynu naho, waxaa laga yaaba 50 sannadood dambe ina wax naga dhasha. Laakiin adamamadkan aynu ku jirno, xaaladan aynu ku jirno, afarteena gidaarada ka hadlaya ee qaylinaya waa wixii ay soo saaraan ee ay ku badbaadaan ayuun baynu helaynaa. Laakiin intan kale ee maanta dhex joogta, saaka ugu dambaysa waxaad maqlaysaa ayaa rag baan maqlayayoo kulahaa, warniyo tolo macaynkaasaa golaha baarlamaankuna dee haddii caynkaa hebel la noqdo, caynkaa dee meeshii Faratoon in la qaar waxay kuleeyihin Faratoon in la keenaa fiican. Oo Faratoon muxuu, maxaad ku jeclaatay? Ina Cabaashe ayay ilmaadeera yihiin. Haye, markaa saddexda tuulo hee ee Ina Cabaashe haysto hee ayuu raashinka ciidankeena loo mariyaayo, markaa intaasaa lagu haystaa. Oo haddii ciidankaaga iyo saddexda tuulaba xabaal lagu rido, maxaa ku hadhay Fardoon? Maxaad ku samayn adiguna? Dee maya, taasi ma garanayne. Wallaahi Faratoon waxay u haystaan caqliyadda u haystaan, waxaad la yaabaysaa. Ninkaa Faratoon waxay kuleeyihiin Ina Cabaashe iyo tuulooyinka raashinka loo mariyo Gooja Cadda askarteenna ayaa ay awgeed ba ayaanu haysanaa oo loo dhigaya si tuulooyinkaasi cuntada loo qaado. Waa cuntada jawaanka bariiska ay ku cunayaan ee suudana Hargeysaha lagu xalaa. Xataa suuda waxaa la sumaan saaka ogaaday in Burco yar lagu xalay iyo Oog lagu xalo oo aan og inaanay biyo lahayn meeshan Goojacade. War waxaan ku yidhi, waxaan waa ceeb bay ku tahay. Bal ilaahadeena Dee inaadan kama sheekeyn karin, naga daa inaadan waxaan anigu wallahi khalaas khalaas, I can't, mama sheekeyn karo tani. Dee anigii baaba markay sheekadu kugu xumaato, hadal kugu xumaato, ma maqli jirta sankaagoo qurmay xanuuna looma jaro, foolxumana looma daayo. Waxaa dad maahmaah kalaa jirta loo jiray: san guska kaaga yaalo xanuuna looma jaro, foolxumana looma daayo. Iminka dadkan maanta aynu la dhalanay ee jooga eenu ku abtirsanno, foolxumana looma, yani hadalkoodana looma adkaysanayo waxay ku hadlayaan, yani waxyaalaha ay ku hadlayaan. Nin maanta Soomaali marka aan qabaa'ilada aan karkariyey karkariyey si walba, waa reerka huugada ugu hooseysa ayaynu nahay. Markaasa waxaan la yaabaa waxaa la yidhahdaa reerkaasaa suugaan ka soo bixi jirtay, reerkaasaa dirir ka soo bixi jirtay, reerkaasaa gar ka soo bixi jirtay, reerkaasaa la odhan jiray ina saweyne uge, reerkaasaa taariikh lahaa, reerkaasi Soomaalida wax ka daa ka sugaysaa. Markaasaa la maantana raggiibaa ragganaa jooga bal adduunyada. Waxaan la xasuustaa marka la nina ninkii ma dhalo. Eeg waxyaalahii Soomaalidu beenta ma been ma mahmaahdo. Hadda maahmaahooyin badan baa dib igu soo dhaco, waan la yaabi jiray oo aan odhan jiray, war maxay ka wadanayo nina ninkii ma dhalo, nina inankii ma dhalo. Iminka isaaqii hore iyo isaaqan maanta nool isku midba maaha, isku midna ma aha. Markaa Ilaahay hanoo gargaaro. Waan iska waxa weeyaan iminka go baan iminka dusha iska saaraya, waan hutuleysanayaa oo dhankaasa maqaaxyaha ka maraya dadka iyo lamamaba salaamo. Barihii bulshada iminka ma soo galo, telefoonkaa mooyaane. Wejigaygaan qariyey, wejigaygii baan qariyey. Dee waxaan sharaf ma lihi, sharaf ma lihi. Ya Allah, sharaftii baa naga qaaday, Alla sharaftaa ka qaaday.
Ilaahay sharaftaa ka qaad.
Marka in adeerow khayr baan kuu rajaynaya, barraga kale suganaya gabdhaha.
Waay, aad baad mahadsan tahay Mujaahid, wallaahi raggeedii kaftan iyo sheeko miyan waxaan inoo gelinayaa. Bal hadda dhegaysta, meeshanaan idiin sheegaya inay rogma tahay, waa rogmad. Kan sugarta aqoon-yahankii sugabtiyo. Sug sugabti. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Adiga iyo dadka wanaagsan ee kugu xidhan iyo Karkariyo waa idin salaamaya dhammaan.
Maasha Allah.
Dhammaantiinba.
Waa kaa qaadnay annaguna.
Waxa weeye dee waan kusoo garaaca, waxaan sidhi qodgiina waxbaan saarayaa iyo yartigo.
Maya, waa sax, wada waa markaad dhamaystaan gelinayaa. Waxaan u saarayaa markii uu Cabdiqaadir Jirde.
Abti, waxa weeye horta dee meeshan waa la kala dirayaa, dadka waa la kala dirayaa.
Nacam, waad aragtaadba.
Hala kala taga baa laleeyahay. Berigii Saylici iyo Xagla Toosiya ay ku tartameen madaxweyne ku-xigeenka. Saylici baanu weydiinoon ku niri, waar Saylici oo sawtii lagu heshiiyey madaxweyne oo xaynkan oo kursiga ah ree hebel kaa kale. Markaasuu yidhi waxaa si dimuqraadiyadda oo doorashaa ka dambaysay. Xaq buu u leeyahay Xaq la Toosiyey inuu ila tartamo uu madaxweyne ku-xigeen noqdo.
Sax.
Cid tidhi lama tartami karaysidna may jirin oo dee wuu joogay Salaabangaalba.
Waa run.
Maantana Cali Xaamud baa inta loo tegay lagu yidhi ma tartami karaysid.
Sax.
Marka haddii lagu idhaa ma tartamaysid, waxa weeyaan dimuqraadiyad oo baaba'day.
Hahe, dee awalba dimuqraadiyad baa jirtay, awalba xaafad bay ahayde.
Dee xaafadan maxay baa ku haysatay? Waar Muuse madaxweynaha lagula tartamaa ayaa ilaa imika loogu taaglayahay.
Exactly.
Madaxweynaha lagula tartamo waa kaa Khadar Guuleed warayskiisii dambe ku sheegay yidhi haddaad cid dooranaysaan si Isaaq oo aad u kala badbaadaan ina Samatar doorta.
Sax, bal ka war waa dadka maskaxda leh dee.
Laakiin de Isaaqii isku haysto oo qolana qoryay sidataa iyo kaadha, waxay dhahdeen kaadhkaan ku rido lanaga badiyo xataa waa inaan xoog ku qabsano.
Sax.
Ayuu Garxajisna taagan yahay.
Waayi.
Marka haddii Cali Xaamudna halkan fariinna waa uga dirayaa, waana la hadli doonaa. Haddii loo diiday inuu tartamo,
Hahe.
ha iska casilo, ha iskaga tagabo.
Yes, wallahi, thank you, thank you.
Madaxweynaha waxaanu u dooranaynaa
Wakaa hadalku haddaba wakaa.
Madaxweynaha sida ninkaa xildhibaan Khaliifa, ninkaa Dhulbaanta loogu doortay ayaanu isagana u caleema saaraynaa, Boorma iska tago.
Sax, raggeedi.
Wallahi billahi iscasil baan
Raggeedi, raggeedii, taasi wax kaleba ma jiraan. Qodhaa iyo xarada markaynu aad tiraahdo waxbaynu wada leenahay ee aad igu tiraahdo isma soo sharixi kartid, ma awowgaabaale meesha waaye inaan anna intayda goosta miyaan ahayn?
Bal eeg, qof waliba xaq buu La doorto, wax la doorto bay noo ahay.
Bal Qorilugud buu ka yimiyo. Wakaa.
Intii wada joogtay baa la kala dirayaa.
Nacam, kala dhaqaaqa wey.
Marka imka odaygan 90 jirka ee Shaar laydhahay Habar Jeclo.
Waa heego, waa heego, iyagaa dhalay, wuxuu ka soo baxay.
Buufinina waa erey, ereyada ka soo baxay dad bini aadmi oo nool buu ka soo qaadaya, sunta jiirka iyo sunta ayax waabanu buufin. Bal ka waran.
Bal ka waran.
Dad faamilkiisa oo walaalaheed oo muslima oo Soomaali, wani odayga ma waxbaa u dhiman?
Waa nacas, waa nacas ay ku hayaan Mansoor iyo Guuleed, iyagaa dhalay oo uu ka qabaa. Markaasay iyagaa yidhahdo sidaa noo dheh, isaga iyo ka yara cagaa weyn le la yidhahdo ina caga weyne miyaad arag? Wa iyo buun iyo buun iyo Iyo buun iyo waxaasi afkooday ku hadlaan iyo salaadiinteena.
Markuu madan yahay.
Marka waa la kala dirayaa, waad aragtaa.
Waar Barkhad.
Marka maxaad odhan lahayd? Egeg, abtay, dhegayso, Barkhad Batun.
Baa isa sharxi karaa.
Nacam.
Cid walba, cid kastoo baarlamankaa ka mid ah isa sharxi kara.
Nacam.
Cali Xaamud waa ku-xigeenka labaad iyo saddexaad wax mooyaane dee iska casilo, waayo si uu tartamo waa inuu iscasilo marka hore.
Waa run.
Dabeedna kursigiisana wuu waayi doonaa. Kana haddii la yidhaho ma tartami kartid, Boorama iska tago. Xildhibaanada iyaguna way raacayaan.
Wakaa.
Waayo wax u yaalaaba ma jirto xildhibaanada kale Gadabuursiya 13-ka haddii lagu yidhaa maba tartami de kuwana waxaa la weeyaan wax u yaalaa ma jiro.
Wakaa. Markaa beesha Samaroon maxaad fari lahayd? Ila waad aragtaa meesha waa la kala dirayaa.
Beesha Samaroon de way u caddahay warku cadi oo wataa iska taga unba hadhay iska taga.
Exactly, ila nin ma qasita.
Abtiyaaladiisana sheegayana waa Habara wala waa Sacad Muusaa dhalay, qolada Raaxareed la yidhaha Jibriil Abokor.
Wuxuu yidhi weliba siduu u garnaqsaday waad arkaysa, wuxuu yidhi wax horena waan dhiliid garay, wax horena waan dhiliid garay.
Idiin dhaafay buu leeyahay.
Wax horena waan dhiliid garay, ii geysatana waa weyde, mid dambe ha samaynina oo aan dee soo noqosho lahayn.
Haa, wuu garnaqsaday.
Wuu garnaqsaday.
Waa kuwa ka soo horjeeda geb, way ka soo horjeedaan, waxaa haystaan odaygan Faratoon.
Maxaa Faratoon?
Ninkan odayga ahee Khaliife, waxaa ma garanaysaa golaha wakiilada madaxda ka ahaa. United Nation oo dhan buu u qoray, meelka Ingiriis buu u qoray, Yurubiyaanku u qoray, Africa intuu titleka haystay buu meel uu la bandhigay in Dhulbahanta ka tegey, waana la rumaysanaya. Marka hadday cad odaygan keenaan, Faratoon hadday keenaan iyo hadday indha indha keenaan iyo wax ka soconaya ma jirto, waayo ninkii waraaqihiisii wuxuu geeyey African Unionka, IGAD, United Nationka, Jaamacatul Carab, meel walba wuu qoray isagoo magacaa Somaliland titlekeeda sita.
Sax.
Soomaad garan?
Sax.
Marka horta nin Dhulbaanta oo meeshan ay ku hayaan oo maanta haddii la saaro adduunkaaba la yaabayaba, laakiin haddii Cali Xaamud iyo nin Gadabursiyo nin Gabooyaa iyo nin kale ay saaraan, dee intii soo hadho wax wadala bay noqonaysaa. Intii wax wadalaayad haddii la yidhaha adiguna ma samayn karaysid, dee way iskaga dareerayaan.
Way iskaga dareerayaan. Maxaa hadhay?
Qof Gadabursi wallahi naan ku hadhay.
Sax. May beesha Gudabirsay waxaanu leenahay waad aragtaa, waa laydin bareera.
Ya.
Beesha Samaro waxaanu leenahay.
Madaxweynahana hadduu annaga hadduu ta ururada soo horreysiiyena waa good, hadduu soo horreysiiyo ta madaxweynaha waa good, waayo hadduu ta madaxweynaha soo horreysiiyo oo uu khaayimo oo uu Ciro khaayimo, iyagunbaa isdilaya.
Sax.
Annagu kolley waanu xadkayga waa xidhanaynaa, waa sugaynaa.
Gabiile
Ta ururada hadduu soo horreysiiyena dagaalunbaa dhacay. War dagaal waa ina daaweyne.
Ahey.
Dagaal waa ina daaweyne dhan walba, laakiin qoladan Habar Jecla iminka soo baraarugtay.
Adiga ma arkaysi, maxaad odhan lahayd?
Waxayna Ina saweyne baan maqli jiray, ina saweynowga garta ina saweynaa loo geysan jiray.
Maxaad odhan?
Nimankan 6da bilood dadkii qaxayay qabadaan ahayd la soomanaa, carruurtii faamilkooda ahayd, abtiyaalada ahayd daawanayay. Garxaj ciidamada Goojacada ku jira qabiil kasta wuu ku jira, maxaa Dhulbaha taaba dhaho.
Ma intii hore hadlaana yidhahdaan war dagaalkaa kuma jiro haddaanu beel ahaan nahay.
Exactly, waa too late wey.
Raggu waa ku wada jiraa oo ciidamada qabiil walba waa ku jiraaye oo gabooyaa ku jira oo cid walba way ku jirtaa. Maxay u hadli waayeen intii hore? Soo ku daawasho ma ahayn.
Midda kale aan ku inta beelaha kale, hadday tahay Samaroon, hadday tahay Ciise, hadday tahay Gabooye, hadday tahay Saaq kale, Habar Awal iyo Habar Jecle mooyaane, wax magaalooyinkooda ka dabaal degay oo yidhi hala laayo Dhulbaante ma jiro dee. Maxaynu beenta u sheegay?
Dee waa run.
Maxaynu beenta u sheegaynaa? Ma Ilaahay baynu been u sheegnaa?
Waa run.
Caynaba markii laga dabaal degayey ayay odhan lahaayeen, war ma dadku waxaa ku diganaysaan kuwanu dhalay iyo kuwiina dhalay? Ma jirto. Maantay soo farfadhiistaan been.
Maanta abti waxa weeye maanta maalintii barafka iyo roobka iyo dabaysha iyo dhaxanta ay yaaleen bay ka hadli waayeen. Maanta inta Hargeysa waxoogaa lacaga laga siiyey laydhaa haddaanu degno halkaa iyo haddaanu bariga degno iyo haddaanu halka degno reer waxaan wax qof bini aadmi oo caqli dhegaysan kara maaha.
Ma dhegaysan karo, waa hunqaaco, hunqaaco wey. Wallahi karkariya wuu hadli kari waay, wuu yalaaligoodi.
Ha maya walaa arrin dad waaweyn baa nahay. Waxa weyn waxaan maanta halkaa isla soo fadhiistaan may ahayn.
Ma ahayn. Alla calaama kayfi.
Maanta Dhulkiisii wuu haystaa.
Calaamaa laydin kayfi.
Dhulkiisii wuu haystaa, ciidankiisii wuu haystaa, xoolihiisii dhaqaalihiisi. Maanta kuwa gaajoonaya godka ku jira waa kuwa bilaa maskusha godka daayeerka ku jira ee doofaarka ku jira ee bacda bariiska ku cunaya.
Sax.
Gadabuursina waa loo sheego dareera sawtalkiinu taga ma odhan. Maantana Cali Xaamud isma sharci kartid markuu leeyahay isagaa meesha leh.
Bale cajaayib, waa kala dar wey.
Waxa weeyaan hadduu dhintan waayo, wallahi Barkhad Batun hadduu yimaado iyo hadduu yimaado Cali Xaamud waa wax weyn. Laakiin haddii la yidhaha Cali Xaamudow maba isla sharxi karaysa, Boorama tag baan odhanaya, waa hayna markiisa waa laabmi doono.
Gallaha dalabti aad baa
Waxaan leedahay xildhibaanada Gadabuurso idinkana waxba idinma yaalaan.
Nacam.
Odagani Salebane baxaduun haya, adiguna waxaa ma samayn karaysid haya. Dee isaguba halkaana ha qabsada isagu.
Sax.
Golaha wakiiladana ha fadhiisto.
Sax.
Markaa waan ku salaamaya dhammaantiin, waan isalaamaya, dadka kaleanu sii daynaya waa
Waay, waxaynu kaloo dhegaysanay ninka la yidhaahdo Indho Indho oo yidhi 6 jir ayaan kaga tegi waayey, 60 jir baan kaga tegaya, oo Somaliland baa baaba'aysa haddii Faratoon la dooran waayo. Somalilandta uu ka hadlayaan markaa idiin qeexaya. Somalilantan uu ka hadlayo ee baaba'day ayaan idiin sheegaya, u leeyahay waa baaba'aysaa. Dastuur iyo sharci ma jiro oo saasay ku baaba'da. Burco laba beelood bay isdul fadhiyo, saasay ku baaba'da. Qaar kale way isku soo guuxayaan, saasay ku baaba'da. Samaroon wataa bax la yidhi. Marka ma Faratoon haddii la dooran waayo ayay baaba'aysaa mise dar Ilaahay bay isaga baaba'dayba? Oo waqtaa la yidhi kala dareera. Bal Indho Indhoy, Faratoon xaggaad geynaysaa? Xaggee baa la geynaya? Tuulooyin iyo bay leeyihiin oo waxay ilmaadeeriyeen Cambaashe adeer labadaba waa laga saaray Dhulbahante oo garaado ayay leeyihiin reerkaas. Maanta Dhulbahante xaquu ku dagaalamaya oo waa majority, 99% waa xabaddaa. Waxaan kaloo maqlay inaa ninkii in Cali Kore lo odhan jiray inuu isna harbay. Wuu harbay, wuu harbay, wuxuu u harbay Sweden. Aqoonyahanka inoo sheegi doono Sweden daayeelo kasoo soo qaban doona insha Allah bidmillahi kariim. Wuu tegey baa la yidhi, wuu ka waayo xaggana ma tegi karo, xaggana waxba ma yaalin. Ninkii sara jookuxaa ee ina humbunni wuu ku daayey, sida ay sheegayaan nimanka Dhulbaante noo soo qoreen. Waa yahay, taasina haddaba waa taa. Bal waxaan idiin gelinayaa haddaba koranka tuugga ah inaan meeshan waxba idiin ool ummad yahay Islaamka ee ashahaadataa, inaan waxba aanay idiin ool ayaan idiin sheegaya. Cabdilqaadir Jirde ayaan idiin gelinaya markuu ka hadlayey ee uu lahaa war Abiy iyo Farmaajo inagu soo socdee, loo soo garaacay ee loo soo garaacay la yidhi kaalayo waxaad ka hadashaa halkan. Mee Mujaahid Cismaan? Waa kan Mujaahid Cismaan, waa kana.
Abi mid baan idiin sheegaya, bustihiisii meel kale u dhigtay.
Aniga waxay igu naxdin badnayd 6dii iyo barhkii baa laygu soo dhufto, madaxweynaha idin doonaya. Waa unusual. Meeshii baanu nimi, teleefonkii baanu ag fadhinaa, wasiirciya Muuse af teleefonkii ag waxa soo socda Abi iyo Farmaajo. Simple as that. Teleefon buu qabsaday: "Madaxweyne, waanu soo soconnaa, Hargeysaan ku soo soconnaa." Waa disaster ya. Tale waxaan ku gaarnay markaa dee hadduu hawada soo galo lama celin karo, you can't, oo dee protocolku ma ogola. Diyaarad ku kicinaysa ma haysidba. Marka ha yimaadeen, sidee loo maaraynaya? Calankii Etoobiya iyo rooggii casaab waa la qaaday, ciidamaa la geeyey. Waxaa yidhi Farmaajanaanu diyaaradda ku yarhayno, kani ha soo dego, salaantaa kula qaato. Farmaajona odayaal markaa diyaaradda ka soo dejiyo, VIP da geeya, ilaa waa madaxweyne Soomaaliyeed, kulliba inaynu karaamada ka qaadno. Rag baa yidhi halkaa laga celi, war celin kari mayne ya, ilan dee at least wuxuu huwan yihiin dee magac Soomaaliyeed, ummad badanoo Somaliland joogtaa baynu noocaysaba. Marka isagana odayaal haasaawiya ha loo geeyo. Marka dhammaysataan adiga iyo Abina, salaan ugu tago, soo salaan oo waxaa tiraa: "Walaal, waan ka xumay inaynaan dee waqti kuu helini, maanta diyaar kuma hina mar kale." Horta diblomasigii regionku waa kaa. 6dii iyo barhkii ilaa 1dii baanu standby hayo. Markuu Nairobi ka soo kacay ayaa naloo sheego, layidhi maya, airspace xaggaasuu leexday. Horta diblomasiga regionku waa kaa. Beri baynu Etoobiya u kala dheeran jiray, waanu inagu dhinac ka raadsan jiray, ina dhinac ka raadsan jireen. Maanta tii way dhammaatay. Etoobiya busihii meel bay dhigatay, Farmaajana dhabarkuu ku siitaa, bigii baa ku xambaarsan yahay. Waa kaa Eritrea la tegaya, waa kaa Jabuuti noorgaraynaya. Eritrea oo Jabuuti dhul ka haysata oo maxaabiis ka haysata ayaanu xataa the courtesy u yeelan odhan: "Walaal, iga raalli ah, nin baa wato, waanu tegaya Eritrea." Mu odhan. Wuxuu ku wareeray inuu Eritrea jooga. Waa ninka ciidankiisu u dhimanayo hiil walaal. He didn't accord him the slightest courtesy oo human decency-ga. Ninkaynu wax ka doonayna inuu la macaamilaynaa waa ninkaa weeye. Wax waliba la sahlan yihiin dee balaa khayran anaa tafaafulay. Markan yidhi, wuxuu yidhi madaxweynahana qaata iyo caasimadaba. Waana wax dhacay, shirkii buu ka yidhi. Waxaan samaynaya maaha.
Bal dhegeysta.
Shirkii Jabuuti madaxweynaha hor Jabuuti hortiisa ka yidhi. Markaasuu madaxweynaha ku yidhi: "Dee Muuse, ka jawaab." De maxaa laga jawaabaa? Wax meesha yaala mid. Markaa dadkan la macaamilaynaa, nina waa ninkaa dhabarka u sitay ee le Hargeysaan imanaya, ninkaas ay keenaya, kii kalena waa kaa. Marka leadership waxaan ka wadaa charismatica oo arrinta riixaysa, innagana dee in iya weeye.
Soo maartaan hadda ilmaadareyaal, dhegaysta. Markaa eeg, waxa weeyaan waxaan idiin caddaynayaa uun Mahdi Guuleed waxaan uu sheegayey haddeege iyo Cabdilqaadir Jirde waa ninka Isaaq ugu xalaalsan ee ugu siyaasadsan, waayo Isaaq ma yaqaanin raggooda, ma yaqaanin. Been siyaasadda kama sheega ninkaas. Been Cabdilqaadir Jirde been siyaasadda kama sheego. Markuu arkay waxa soo socda, koran dhaqlena uu yaqaano, waa kii wadani iyo guddoomiye iyo wixiiba iskaga tegay. Nin weyn baan ahayo adeero, waxaan dibjirada kamiislayaasha anugu la dhiilgarayn kari maayo. Waa foodley dee, foodley weeye. Haddii Isaaq naf leeyahay ama uu jiritaan doonayo, raggaasay dooran lahaayeen. Ma jirto, ma jirto. Maxaa la doonaya? Tuug beenaala ah oo munaafaqa oo qabyaaladaysta oo quruna oo qashaabiira oo koradhaqlaa ayaa la raadinaya. Waayahay, taasina waa taa. Markaa ninkii lahaa waan tegaynaayow haddii Faratoon la dooran waayo, adeerow, Dhulbahanta wuu ina daayey. Waxba Dhulbahante yaynaan ku wareegi, waxba yaynaan Dhulbahante ku wareegaalaysan oo aynaan Dhulbahante beenu sheegin iyo Ilaahay ina abuurtay. Markaa wuu diiday. Waxaa la yidhi meesha isma sharixi kartid ninkaasow, ma garanaysaa ina Xaamud Jibriil.
Markaa ma meel meeshii waad aragtaa, waxay noqotay meel Habar Jecla iyo Habar Awal siday doonayaan ka yeelaan oo lagu shaqaystaa Habar Jecladii. Nin Habar Awal ma jawaabaya, nin Habar Jeclaaba jawaabaya. Ama Yuhuud ha aado, ama gud niman salaadiin sheeganaya ha ahaadeen, ama niman sheeganaya ha ahaadeen siyaasi kale, ama dhalinyaradooda ha ahaadeen. Habar Awal suuqa imanaysa waayo shaqaale haysta, maxay ka soo doonaysaa? Ninkaa degaankiisiiba aan sheegan karin. 6 bilood buu dagaalkaa Laascaanu socday. Warqad yar oo ayay yidhahdeen, warqadan bayaankan ka soo baxay Muuse Sheekh Isxaaq, Maxamed Sheekh Isxaaq iyo Ibraahim Sheekh Isxaaq iyo reer Dood, intaba been baa ka sheegteen, kamay soo bixin. Munaafaqadii ka soo baxday weeye Mansoor Hotel iyo Guuleed ee Habar Awal shaqadeedii wey. Maaha shaqa Habar Jeclaa iyo dhaqan Habar Jeclaa iyo dadnimo Habar Jeclaa toona maaha, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, haddii intii yarayd ee lagu wada joogay doorashada la qaban waayey, Isaaqa lagu kala badbaadiyo. Waxaan idiin sheegayaa niman yo Islaamka ah yaa eeg, haddii maanta aad intaa Isaaqa la kala badbaadin waayo, waxaad ogaataa inaynu inagu gacmaha isla gelayno. Annaga magaalada Berbere layaa waa naga go'antay horta ina cidin iyo reerkooda inaan ku weeraro. Been idiin sheegi maayo. Ciise Musow iyo nimanka degaanka ah ee anigu Ciise Muuse xalaasha ah ee degaankaa ka hadli maayo. Nimankan Burco iyo Hargeysa kaga soo duulay baan sheegaya. Iyo annagu waa isku arkaynaa Berbere, waxaanu kala qaadno ina cidin aniga ina cidin ta noo taalla waa arki doontaa in markaa maskaxdu ku soo degto. Iminka mentally buu xanuunsanayaa, miyir marka loogu sameeyaad arki doontaa. Waayahay, aan ninkii odayga ahaa idiin sii daayi, odayga ahaa Mahdi Guuleed, Mahdi Guuleed oo gebagabeeyey, wuu gebagabeeyey, wuu gebagabeeyey adeero korandhaqale.
Intaan la baadi doonin, walaalow, doorasho qabo oo Axmed Ismaaciil Samatar fursad ha la siiyo. Muuse inuu is yidhaahdo 1500 oo dhibo imika lasoo qalin jabiyey ha ii hor gaartiyaan afartoo madfac iyo afartoo beebeeyadan yaryar ah iyo BM-yada yaryarna ha i hor maraan, ya intaas uu isku cajabiyo. Somaliland haddii sidan uu u dhaami waayo, way soo oodmaysaa, talidana isagay la jirtaa. Lacagta dhowr iyo tobanka milyan ee suuqa Waaheen aanu u soo dirnay, ya lacag Somaliland ay lahayd oo Muuse diiday bay ahaa. Markii dambena taariikhda meesha ku tagtay iyo siday ku tagtay la wada ogaa. Uu soo gaadhay heer uu yidhaa akoon shakhsi ah laygu shubo.
Maxay ahayd caqabadda markaa waa baajisay labada arrimood ba hadduu soo qaatay madaxweyne Biixi?
Waanan tegi doonaa marka ugu habboon ee ay noqoto, laakiin anigoo Muuse cafis weydiistay ama cidnaba cafis weydiistay Hargeysa ma tegaayo. Haddii kale dagaal xun baa ka dhacaya xaaladdan arkayo magaalada madaxtooyada dee meel daran oo dalku uu ayaynuna tegi doona.
Mana kore cafi weydiisay mise hooyaday bay
Muuse inuu ku faano Daarood baan dhiig dhegta u daray ma ahe, dadkani meelna ku kala tegi maayaane in xal uu keenaa horta isaga looga baahan yahay.
Adoo ra-iisul wasaare ku-xigeenaa waa tii doorashada la galay. Waqtiyada miyay jirtay maraad xisbigii Nabadii Nolol istaagteen oo adiga laftaada hataa xisbigu mar aad mooday inaad la shaqaynayso musharaxiinta kale madaxweynaha la tartamaya?
Dad lagu laayay Hargeysa, ee lagu laayay Burco, ee lagu laayay Ceerigaabo.
Dadka mudaharaadeen miya?
Dadkii mudaharaadada kale.
Way.
In aan war xal ku dhameeya idhaa ciddaan la hadli karayo aan la hadlo, Ilaah baa igu ogi. Dadkii ugu codbatay soo Barkhad Batuun ma ahayn. Dhalinyaradan ama dadkaan la xidhiidhay xaafadda aan ka soo jeedo weliba khaasatan dhinac walba waa looga codeeyey. Cabdikariim baa dhinac walba magaalada Hargeysa, dadku waa soo ilbaxaya, waa soo bislaanaya.
Cabdislaam baan ku tegaya, maxaad uga jeedaa? Len Somaliland nidaam ka jiro adagto, haddii qofku siyaasad galo way adagtay ilaa uu cafis madaxweyne helo.
Haddii ciduun wax ka gasho Muuse inankaana abtiga u ahay waa ku fogaaday ee ay jirtana waa bal Ilaahayna ha garansiiyo, hana lagula taliyo.
Xildhibaan, laba arrimood aan kala saarno. Madaxweyne Biixi ma wuxuu soo qaatay in madaxweyne Farmaajo uu Hargeysa ka soo dego oo wadahadalka qaybta labaad lagu qabto Hargeysa, mise wuxuu soo qaatay in kursiga madaxweynaha Soomaaliya uu ku fadhiisto uu midnimadii ka shaqeeyu doono?
Labadaba. Wareegga labaad ee wadahadalladu inay ka dhacaan Hargeysa oo saddex geesood ah.
Oo Abiy Axmed iyo isugu yimaadaan Muuse Biixi Cabdi iyo Farmaajo, iyo wadahadalladaa kadib halka loogu gudbayay iyo marka laisu tegayo inuu Muuse Biixi madaxweynenimo qaato.
Maxay ahayd caqabadda markaaba ee baajisay labadaa arrimoodba hadduu soo qaatay madaxweyne Biixi?
Dee haddee dadkii uu kula noqon karaa, ileen dadka wuu fogeeyey, dadku way fogaadeen. Iskabadaa shacabka oo kuwo badan oo ka midi haddii madaxdoodu si uun u jihaynayso aan waxba ka qabine. Dabal marka hore soo maaha inuu guurtidii shirguddoonkeedii, golihii wakiilada shirguddoonkoodii, xisbiyadii mucaaridka inuu wixii dhex dhigo oo uu bisleeyo oo uu yidhaa maaragtay aan isla qaadano, bal ugu yaraan haba dambaysata dambe in kulankii ka dhaco Hargeysa saddex geesoodka ahaa, sow inuu dadkii ka dhaadhiciyo maaha ya, iyadoo dadka ay marayaan qofkaasaa Xamar tegay ama lagu arkay calanka Soomaaliya in lagu xidho, miyaa isla markiiba laga yeelaya? Dadka bisleyn bay u baahan yihin, waayo bini'aadmigu ama waagii hore diimuu soo degayeen kuwii jiray ha ahaado ama kuwa hadda jira ha ahaadee, waa isku mid. Oo marka la rabo in la bedelo waa inaad dhowr goor, khamriga oo kale iyadoo dee uu mamnuuc yahay, inta Qur-aanku saddex goor buu kasoo degay. Marka hore la yidhi maaragtay ha u dhowaanina, marka haddaad maaragtay salaada idinkoo tukanaya ha u dhowaanina, marka dambe la yidhi waa iska ilaaliya, marka dambe laba mamnuucay. Marka dee fikirkii ummadda dadka qaarkeed weliba intii talada ka hoos jeeday lagu tisay, so in la bisleeyo ma aha commitmentka intaa leeg.
Halow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sultan waa ku salaam.
Aad iyo aad baan kuu salaamay, aad iyo aad.
Sultaanow, xamanay aalad si aad dhex fadhidaa mar dhow waxaan maqlaya adigoo ka hadlaya Cali Jaamac Jibriil iyo munaafaqada loola tegay.
Hay hay, wado adeer.
Sultaanow, horta waxay tani waxayna tusaysaa inaan meesha tan qaran la doonayn ee qabyaalad iyo nafjeclaysi iyo danaysi iyo aynayaan.
Sax.
Sababtaan saa u leeyahay waxay tahay Cali Jibriil iyo Salebaan Maxamuud Aadan iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Giire iyo kuwan kale sababta u keentay ay u leeyihiin kursigaa ma qaadan kartid oo ugu hanjabayaan, xitaa eeg may odhan noo tanaasul, ma fahmaysaa?
Haa. Sax.
Markaa sababtay odhanayaan kursigaa ma qaadan kartid maxay tahay? Haddayse eeg, haddayse run ka tahay oo Dhulbaante wax la doonayaan oo Dhulbaante jecel yihiin, Salebaan Maxamuud Aadan waa awoodda labaad ee Somaliland. Markuu Muuse suuka la dhacayay oo PKMka la dhacayay oo baasukaa la dhacayay, maalin qura muu soo farsan ma oran war kadaa ummadda waddanka inala leeyihiine kadaa haqaxina muu odhanin. Balse markii wadaadadu markay wariyaashu waraysanayeen wuxuu ku.